Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fadhi uu ku yeeshay magaalada Cadaado waxa ay ku meel mariyeen xeer hoosaadka dhisidda guddi hoosaadyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa faahfaahinaya Cabdifataax Axmed Cali Shiine oo warka nooga soo diray magaalada Cadaado.
Ujeedada fadhiga baarlamaanka maanta ayaa ahayd ansixinta xeeroosaadka dhisidda guddi hoosaadyada baarlamaan goboleedka Galmudug, waxaana fadhigan uu ahaa kala fadhigii koowaad fadhigii shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. 46 ka mid a xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo xaadiray fadhigan, waxaana dood dheer kadib ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeeroosaadka dhisidda guddi hoosaadyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 39 ka mid a xildhibaanada fadhiga soo xaadiray ayaa u codeeyay ansixinta xeeroosaadka, halka 11 kalena ay diideen, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir.
Xeeroosaadka hadda waxaa ansixisay xildhibaanada. Markii hore kooramka intaa wuu ka badnaay, laakiin qodobada qaar ayaa waxay sheegayaan, sida qodobka 33aad ayaa wuxuu sheegayaa waxaa lagu ansixin karaa xeerarka sida xeer hoosaadka oo kale, waxaa lagu ansixin karaa inta joogta coddheeri oo maaragtay 50+1 ayaa lagu ansixin karaa. Qodobkaasaa sheegaya. Gacantaaggii ayaan ku ansixinay, 33 xildhibaan ayaa haa tiri, 11 xildhibaanna waxay yidhahdeen maya, wax ka aamusayna ma laha. Marka sidaasuu ku ansaxmay xeer hoosaadka, wax khilaafay wax kalena ma lahayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhanka kale ka hadlay faa'iidada ansixinta xeeroosaadka guddi hoosaadyada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu leeyahay.
Xeerhoosaadka waa kii ay isku maamulayeen baarlamanka, ay isku maamulayeen, ama dowladdaba ha noqoto ama maaragtay wax kasta oo maamul ahoo oo la qabanayo, xeerhoosaadka ayaa qora. Isaguna ma khilaafsana dastuurka, dastuurkuu la socdaa. Marka dastuurka qodobadiisa wuxuu kuu sameynaa barnaamijkii markuu keeno sidii guddiyada u shaqayn lahaayeen iyo in guddiyo la dooranayo iyo in dowladdana ay noqonayso inta wasiiradooda ay yeelanayso iyo guddiyada waxa ay qabanayaan iyo maaragtay shuruucda kala hagaysa iyo guddoonka awooddiisa iyo guddiyada awooddooda iyo inay guddiyo kala dhisa karaan maaragtay iyo shaqooyinka loo diraayo iyo sida ay u qabanayaan. Guddiga anshaxaa ku jira, guddigii waxaa ku jira dastuurka, waxaa ku jira oo kasoo shaqayn lahaa oo soo fiirfiirin lahaa haddii xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ay wax qalad ka yihiin in maaragtay ay soo gudbiyaan oo baarlamaanka ay hor keenaan. Waxaa kamid a guddiga maaliyadda, waxaa kamid a guddiga arrimaha bulshada. Guddiyadaasoo dhan iyo shuruucdoodii iyo sida lagu kala hagi lahaa iyo anshaxa oo xildhibaanada dhexdooda iyo xasaanada xildhibaanada ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan baa ku jira iyo kuwo badan oo aniga aana soo koobi karin runtii. Qodobo aad u badanna waaye runtii, oo aad u badan waaye oo
Tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka ayaa ah 89 mudane, balse fadhigan iyo fadhiyadii kale ee ka horreeyay ee baarlamaanka waxaa soo xaadiray in ka yar 60 mudane, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ugu baaqay imaatinka xildhibaanada maqan. Cabdifataax Axmed Cali Shiina, Somali Cable, Cadaado.